Gay, but my family is Muslim. How should I go about it?
Inuu sheegu rabaa miya?
Yeah, advice.
No! God, please, no! No! No!
Subxaan Allahi camaa yushrikuun. Relationship date bay qaadanaysaa. Markay dibaddu baxdana, miyaad kululaatay, miyaad kici weyday?
Ma la wacayaa dee on time ku baxay?
Yeah.
Times of the no one
Yeah, let me enjoy.
Let me enjoy. Afka day ilaahow yaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhegaystayaal, daawada meel kastoo joogtaan, channelka iga daba soo Aftax Boodhari. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xubnay channelka inaad subscribe saartid, furagan break soo noqoto qofka ugu horreeya la socda barnaamijyada xiisaha badan iyo wacyigelinta muhiimka ah. La wadaag asxaabtaada, kuna soo dhawaada barnaamijkeena. Eegay, nin adduunyo joogow, nin adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban buu yidhi. Eegay, dal wanaagsan qurba muxuu dul isu keenay buu yidhi. Abwaanada Soomaaliyeed iyo hal abuuradii Soomaaliyeed suugaan badan oo ciidda iyo camaarka ka badan bay ka tiriyeen isbedbedelka iyo magarasa dhaqanka isu sii rogrogaya. Laakiin waxaa cajiiba oo runtii wax laga naxo oo laga yaabaa oo aan maanta malaysan kari waay, waa gabadh iyo hooyadeed oo isdhinac fadhiya. Waa gabadh allaahuma labeega mur iyo gacan waa qaawan tahay ma. Islaantuna waxay leedahay, waxaan jeclahay gabdhaha ay advice, waano bay bixinaysaa maamadu, waano khayr Allaha siiye dumarka iyo magarasa gabdhaha xijaabka iyo dhaqanka bay ka hadlaysaa. Bal waa adduunyo madaxa loo rogay oo majuhu sarreeye. Bal ila daawada, idinka ayaa marki doon siina share garaya barnaamijka, subscribe tana ku boobal channelka. Maamo, bal adiga iyo gabadhaada maxaana leedihi?
Dad, I don't want to wear the hijab no more. I really don't want to wear it anymore.
Markii hore waynu ka hadalnay su-aashaas. Waxa weeyaan, inantu hadday xijaab sidato, waxay sitaa sharaf iyo wanaag. Wallaahi waan idiin sheegay inaan anigu jeclay hablaha xijaabka gashan.
Maamadan waxay jeceshahay gabdhaha xijaabka jecel. Gabadheedii baa qaawan oo dhinac fadhidaa. Yacnii waxa afka laga leeyahay oo dadku Soomaalidu afka ka tiraahdo, hadday ficilkeeda lahaan lahaayeen horumar baa magaari lahayn. Maamadan waxay noo hadda gabadhay dhashay dhinac fadhiya, sababta waxay leedahay gabadhe kale la talinaysaa. Waxaan rabaa bay tiri gabadha, waxay tiri inaan xijaabka iska tuuro oo aan aabbahay magaranaysaay aanan cidna aanan weydiin. Waxay leedahay xijaabku waa muhiim. Maamada gabadheedii baa ag fadhidaa oo qaawan, timo kaliya maaha, ilaa iyo magaranaysaa eegay baa dibadda ah oo banaanka yaalla. Cala aqal xitaa haddaanay awood u lahayn maamadu inay gabadheeda ka celiso oo laleeyahay qurbay joogtaa, war cala aqal xitaa meesha maxaa loo soo fadhiistay maamadu? Maamadu iyada waxay leedahay channel baaba samaysanaya oo dumarka iyo magaranaysaa caruuraha waaninaya. Soomaalidu way maamaada, waxay tiri wadaanta geeleda kaafida ayaa geel kale ku dartaa, tiisa daryeela tu kale ku dara. Marka waxaan ma aha dee, tani ma aha waano maahe, waa gabadh waliba hooyadeed iyo aabaheed iyadoo muriga gacanaha loo soo fadhiisato. Ujeedku waa intaa.
Xijaabka waxyaaba badan buu idinka ilaalinayaa. Midda kale waa culturekeeni, waa diinteeni. Haddii aad markii hore sidatay ood ku barbaartay, ha iska dhigin. Ilaahay baa kugu cadhoonaya, waalidkaa kugu cadhoonaya, ehelkaa kugu cadhoonaya. Xijaabku waa wax wanaagsan.
Haddaad marka hore kusoo barbaartay, bimacnaa waxaa weeye maamadani gabadheeda de marka hore aanay ku barbaarin, dabcan saasay u noqonaysaa. Laakiin waxaan leeyahay waalidka Soomaaliyeed oo qurbaha jooga, war tii horeaanu khaatiyaan ka taagnayn gabdho yaryar. Gabdhuhu markay yaryar yihiin, ubadku markuu yaryar yahay, waalidka waxaa loo baahan yahay inay xijaabka baraan, inay diinta baraan. Hooyo iyo aabbo ku mashquulsan, odaygiina siyaasad ku mashquulsan yahay, islaantiina hagbado iyo xan ay ku mashquulsan tahay, ubadkoodu waxay soo baxayaan sidan aynu maanta aragno ee burburka ah. Eegay, oo xitaa inta xishoodkii laga tegay in lala soo fadhiisto social mediaha, qof dumara gabadhii ay dhashay ay qaawan tahay ayaa waano iyo hoga tusaale waxay siinaysaa dad kale. Waxaa maxaa keenay? Dowlad la-aanta, diin la-aanta. Waxay maraysaa, waxaynu maraynaa meeshii ugu dambeysay, lastigii ugu dambeeyay baynu maraynaa.
Dad baa u arka waxaan ilbaxnimo. Dad baa hadhow aniga igula dagaalamay, waxay Boodhariow dimuqraati ma tihid, ilbax ma tihid, ilbaxnimaduba sidana maxay heestii saan miya, ilbaxnimo saan miya? Heegey, waatan ilbaxnimada 2020, gabadh qaawan hooyeed la fadhida oo cabaariyaheedii iyo khalkhalkeedii iyo qabshax qabshaxdii iyo isboodleeradii iyo igada cayaartii banaanka ay taalo. Soomaalidu intay gudo kale ku mashquulsan yihiin ayay gudahoodu qurmaan. Waa saynu inagu nahay de. Dowlad hebel baa sidana saasaynu nahay, Maraykankaa sidana, Jiruushkaa sida yidhi, Etoobiya sida, inaguna waa dunni. Ku soco, ku soco.
Hamoodin hablahan madaxa qaawistay ee maxaan ku rahdaa dariiqa maraya, hamoodin wanaag. Ilaahay iyagana ha soo hadeeyo oo ha u xijaabo, laakiin habri
Ilaahay ha soo hadeeyo, iyagana ha u xijaabo. Waa maamo ilbaxa adduunyay. Iwad sheekada, iwad.
I'm gay, but my family is Muslim. How should I go about it?
Inuu sheegu rabaa miya?
Yeah, advice.
No! God, please, no! No! No!
Subxaana Allahi camaa yushrikuun. Gabadha waxay tii maqlayseen macnaha talaa laga soo duntay maamadan. Waa nin makhnuuda, macnaha luwaad ah, khaniis, gay. Wuxuu yidhi waxaan ahay gay, dadkayguna waa muslim, ila tali, ila tali walaal, aan kula taliye, ila tali. Talaa laga soo duntay. Taladii waxay maraysaa nin makhnuud ah inuu yidhaahdo haye maamo, qof ilbaaxa baa tahay, ila tali. Waa cajiib, waa ilbaxnimadaynu gaadhnay wey haddaynu Soomaalinahay. Waa waxaweye meesha aynu marayna maanta. Waalid ubadkiisiyo qaawan, makhaanidii khaniisiin lala talinayo, ma fahmaysaa? Halkii shalay ay ahayd gabadhu inay asturnaato, qurux badnaato. Wallaahi baan ku dhaartay, gabadha muslimaddaa ee Soomaaliyeed wax ay asturnaanta kaga qurux badan tahay inaanay jirin. Wax waliba wixii Ilaahay ugu talagalay haddii ay dhaafaan way xumaadaan. Lugtii toddoba dhaafta hee baali shashaday ka boodaa. Waa nin makhnuuda, wuxuu leeyahay ila tali waalidkaygii, bal maxaa ka dhici doonaa halkan? Ila daawada.
Advice waxaan ku siinayaa inaad iska dhaafto. Don't be gay, habaryar.
Hooyo. Hooyo.
Hooyo, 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 yacni raalli kama aha, way xanaaqdayba. Hooyo, afka balligaa. Inta soo dhigtay hooyo, what do you say that? Maxaa saa u leedahay? Lianna islaantu markii hore gabadhan faraha ka qaaday, wax waliba caadi bay leeyihiin. Nin makhnuud oo yiri saantana tiri maandha waxaa samayn. Saanta Soomaalinimadii baa maamada kusoo duxday moogta iyo dhaqankii iyo diintii. Maandha waxaa samayn, afkii babaadhaba kala qaaday. Hooyo, what you say that? Maxaa u leedahay? Baliina daawada.
You can't say that.
Don't tell that things to your family, please. Bini'aadmiga markuu nolosha
Ilaa hadda waa xanaaqsan tahay tii. Waxay rabtaa inay tahdo maamadu noloshaada adiga iskale, waxaad doontaad ku samayn kartaa, waad gay baad tiriyo, guu baad noqon kartaa, wagiigi baad noqon kartaa, intaasay doonaysa. Qaylay ku dhufatay saanta marka tiri hooyo, what do you say, hooyo? Marka waxaasoo dhan maxaa keenay? Waa isla garan karnaa. Ma doonayo siyaasad iyo buuqeeda iyo rabashkeeda inaan dib ugu noqdo, ma rabo oo bilaa faa'iida. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaa keenay in ay tahay waxaa diin la-aanta keenay ee diin xumada keenay ee gabadh iyo hooyadeed, gabadh qaawan oo hooyadeed dhinac fadhi. Xagee hooyooyinka hore indhahay kala hadli jireen gabdhaha, indhaha, indhaha, iyadoo aan dilin oon dharbaaxin oon eegin indhahay kala hadli jirto. Saa hadday u egto way garanaysaa meesha laga hadlayo. Maantana waa kan hooyo.
Noloshiisa hore u marinayo, u dadaalayo, waa inaad happy ku noqotaa, adna aada push garaysaa. Carruurta mar walba waa la push garayaa. Waxay jecel yihiin hadday samaynayaan, that person is gonna be happy.
Ha! Ilbaxnimo. Carruurtu waxay jecel yihiin, waxay doonayaan, waxay hobbigoodu yahay, waa inaad ku support garaysaa. Gabadhaydu anaaba ogo taasi kuma dhacdee, insha Allahu e hadii Ilaahay idme. Gabadhaydu hadday timaha qaawiso oo naasaha dibadda soo dhigto oo surwaal yar oo garaysaa gebigeedaba kuuskuusa gashato oo funaanad gashato oo gebigeedaba la mado macaws sidaa loo mareejiyo, foolxumada ma u qaadanaya anugu ku support garaynaysaa. Maamadu saasayna leedahay. Ubadkiina waxay jecel yihiin ku support garay. Ubadka la support garaynayo ee waxa weeye la taageerayo, dhibaatada ay leeyihiin waxa weeye tan inoo muuqato wey, waa ceebtan weeye, waa foolxumadan weeye.
Make relationship.
Yeah. Just tell her when you go out, hooyo, mom, I'm going out. Hana wacin. Don't call me until it's time for time.
Hana wacin maxay tahay?
Hana wacin, hana what?
Hana soo wicin ma aha.
Hana what?
May, waxa weeyaan don't call me now.
Yeah, don't call me until
Gabadha hadday baxdo oo relationshipkeeda aado, hooyada waa inaanay soo wicin, aabbuhu waa inaanu soo wicin. Timeka haddaan ku baxo, don't call me now, ima soo wici kartid. Qofka sidaa la leeyahay waa hooyada, waa aabbaha. Maamadana saasay ku taageersantahay hadday gabadhu relationship aado. War anigii relationship maxaa iskaga kaaya 15-a? Bal anigoo Soomaaliya iyo relationship maxaa iskaga kaaya 15-a? War gabadh Soomaaliyeed relationship maxaa iskaga 15-a? Aaway dhaqankii, diintii meeday? Aaway sharaftii iyo karaamadii, islaamnimadii meeday? Waxaanu maraynaa Soomaaliya, dadkana waxaan dhahnaa Muslim baanu nahay, dad dhaqan le baanu nahay, dad wanaagsan baanu nahay, dad sharaf le baanu nahay, dad karaamo le baanu nahay. Karaamadeeni iyo sharafkeeni gacmaheenanu ku dumin iyo diinteeni iyo dhaqankeeni. Waxaynu daawanaynaa maanta gabadh Soomaaliyiinta hooyada live la soo gasho, in islaantu tidhahda gabadha relationship hadday aado, waqti ha ku baxdo, gabadhuna ay tidhahdo "Don't call me." Hooyadaa waxaa ku tidhahdaa ha isoo wicin, hana soo wicin. Waqti relationship date bay qaadanaysaa, day to day. Markay dibaddu baxdana, miyaad kululaatay? Miyaad kici weyday? Naa kabarkay soo saar, habiibi bay. Dibadda xaggee gabadh dhuumata, hooyadaad ka dhuumata baa la arki jiray. Haddii la waayo 6da maqribno guri laga waayo, la weydiiyo, gabadh la ilaaliyo, gabadha leeyahay go, hooyada leeyahay "Don't call me now, please mama, don't call me, ha soo wicin, date baan qaadanaya." Cajabay cajiibay awayaya ii wad sheekada.
Certain time.
On time haddaad ku Ma la wacaya haddii on time ku baxdo.
Like 10 o'clock.
On time soo no one call you.
Yeah, let me enjoy. But not
Let me enjoy. Hadday gabadhu date ku baxda lama wacayo. Afka day, ilaahow yaa. Meesha hadday. Rogan baa dhacay, rogan Soomaaliya waa roganay gabadh iyo hooyadeed. "Don't call me mama." Date kaygaan qaadanayaa. Eegi adduunyo wataa halkaasaynu maray. Waa walaalka Aftax Boodhari iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe saartid, furagan break soo noqoto qofka ugu horreeya, lana wadaag asxaabtaada. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, waxaan ka tegayaa warsan iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.